Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cumar Saciid Ceeleeya ah, galbeedkii gobolka City, Dhuunyar, ugu dambeyn Dan la helay iyo Cundhufo waxaa ka dhacay ummadda Soomaaliyeed inay maxay daane warmurtiyeed ay kasoo saarto ay xogtiina aan siina ayaan rabaa. Horta geerida maxay daanay geerida ka dhacaysa meesha, horta Allah u naxariista, way dhaaftay. 4 sano iyo badh bay maxay daanay maalin kaste iyo dad dersin ka badan dhimanayay. 470 qof oo Garbaciisa oo maati oo lagu xasuuqaad ogeydeen. Marka waxaad ogeydeen Caddayntii wixii ka dhacay, Alaale iyo Cadile wixii ka dhacaad ogeydeen, Gawracan wixii ka dhacaad ogeydeen. Marka waxaa iska cad in Canfarina dilin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay u caddaato xaqiiqada dhabta ah ee sida oraxda kol ninkii loo arko, sidaa inay ugu caddaato in maxay daane wax Canfar la yidhaahda aynana dilin. Annaga oo sida Falastiin gacmaha maran ku dagaalamayno yaa maxay daane Canfarna iska celinaynay. Ugu dambeyn waxaana shirqoolay labadii amakaari ee la socotay odayaashii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee Cundhufo iyo Dan Lehel noogu timiday, halkaa noogu timiday. Xogtii ay bixiyeen markii halkii laga soo laamay, xogtii ay bixiyeen odyihii Soomaaliyeedna ay daacad warrameen ayaa maxay daane ayaa shirqoolkaasi ayuu ka dhacay. Shirqoolkan kale, shirkii kale ee maaragtay Ayshacana, halkaa in la iskugu keeno oo maaragtay calaamad caynka iyo arrintaasi tusinaysay ummadda maxay daanay magacayga aan la wadaagnana halkaa inay dhexdhexaad ay u tahay arrin siyaasadeed bay ahayd arrintaasi oo shirqool ah. Shirqoolka waxaa kasii horreeyad ogeydeen ciidankii Birqod ee la maxay daanay la shirqoolay baad ogeydeen. Birqod markii ay maxay daanay ay soo qalin jabinayeen Jigjiga waxay ku helaad ogeydeen. Waxaad ogeydeen haddana maxay daanay Tulli Guuleed ilaa iyo Shinila waxay ku dhacaad ogeydeen. Marka waxaa yimid rag sharaf laho oo idiloo madaxa oo maaragtay qaranka Ciise hogaamiye, waa kay Dirdhaba yimaadeen aad ogeydeen. Shirqool kale ahayd arrintaasi. Markaa arrintii Garbaciisa shirqoolkaasi markaa lagu guulaystay, Canfartu waxay bilowday dariiq ma furanayna inay tidhaahdo Garbaciise oo magaaladeenii ah oo dadkeenii lagu xasuuqay oo maydkeenii yaallo oo 450 ka badan uu yaallo oo gawracan uu yaallo oo dhulkeenii ah, haddii maxay haydaanay in lasoo qaado maydkeenna, in la aaso, magaaladeenii in la galo, wax naga maanicinaya ma jirin. Markaa Garbaciisaba annagaa iskale hadday arrintu ay joogi lahayd oo caddayntii maxay daanay sababta loo qaatay waa maxay hadday joogi lahayd Garbaciisa maxay haydaanay maanta, maxay daanay Cundhufa maanta ma dhimateen, Dan la helayna ma dhimateen, Shagla ma dhinteen, Qodqodku ma dhinteen. Marka ta kale waxaa cad shirqool laga shaqeeyey usbuuc oo maxay daanay nidaamkii TPLF ay ku caanamaali jirtay, maxay daanay jaranka ciidanka haysto iyo dadka saameynta ku leh ay lacagta siinayeen. Arrintii unbaa dhacday. Ciddii maxay haydaanay hawshaasi wax ka qaban kari lahayd, shirqoolka ka hortegi lahaydna, meesha ciidanka maxay haydaanay yaa badh la geeyey, badhna hawlo kalaa loo diray, badhna waa laga sii qaaday. Aniga laftarkayga waa laiga soo kaxeeyey maxay haydaanay galbeedka gobolka City oo shirqoolada waxbaan ka fashilin lahaa. Marka Canfartu inay cidlo ku hesho cadday Cundhufo, inay cidlo ku qasbato Dan la hele, cidlo inay ku qasbato shan saldhig ciidankiisii inuu dagaalami waayey, sida saldhigga Dan la helay oo maxay daanay begeydh ah, sida saldhigga Cambulle, sida saldhigga Cundhufo, sida saldhiggii Sacleey, intaasi markay iska kaceen intii furinta horena waabana dhabarjabiyey sheekada ay la yimaadiin. Ciidankii kale ee maaragtay fadhiyey Geed Cawla laga soo qaado, shirqoolkii ugu weynaa ee ummadda khoofka cabsida lagu ridayay ee meesha lagaga saaray yahayd. Balse maxay haydaanay arrintaasi ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay war saxaafadeed ka soo saarto. 4 sano iyo badh baad nagu daawateen DDS, shacabka sharafta leh ee axdi qarameedka ku midoobay maxay haydaanay deegaanka ee magaca DDS haysto ururadiisa kala duwan, maxay haydaanay 4 sano ayaad lagu daawanaysiin. Taageero hub nigama helin, taageero dhinac kastaba leh oo tababar nagama helin, dowladda deegaanka Soomaalida nagalama hadal. Waa imika TPLF.
Waxaa caddaatay horta maxay haydaane xaqiiqadii dhabta ahayd baa sida qoraxda usoo baxday. Wixiina nala maaganaa baa soo baxay, beentii iyo shirqoolkii iyo balaayadii baa guud yaa guud usoo baxday. 4-taa sano qofkeeni ragood ahaa oo shaqada laga eriyaad ogeydeen. Garbaciisa dadkii xasuuqay oo joogay talada joogo kor loo dallacaad ogeydeen. Hadda Xaaji Tuur afar qodob oo iminkana shirqool kale oo maaragtay deegaanka Soomaalida dadkii baan dejinaynaa iyo dadkii baan maxay haydaanay yaan maxay haydaanay yaan raashina siinaynaa iyo dadkii baan nabadgelyo u helaynaa iyo degmooyin u ansixinaynaa iyo sheeko raqiisahoo maaragtay suurtagal ahayn oo maaragtay oo weliba maxay daanay sasabadii hooyadu kolkay ubadka sasabayso ay seexinaysay. Arrintiibaa meesha ka socoto. Jiritaankii maxay haydaanay meesha cid meesha jiritaankeenii Etoobiya waxaad ogtihiin dadkii idilaa ee talada Etoobiya hayay ee 32 sano Etoobiya ka dhigay iyay jiritaankooga ka saarteen lahaayeen oo ka dagaalamood ogeydeen oo Tigray oo baqale Xabashi in lagu wareejiyo la rabay. Quumiyad ahaan bay dib usoo ceshadeen, wayna la dagaalameen, wayna iska soo saareen, sharaftoodiina dib bay usoo ceshadeen. Marka arrintani halkii shacabka lafdhabarta ah ee abaarta looga gurman waayey, ee colaada looga gurman waayey, ee la baabi'inayey, odyihii Soomaaliyeed ee shirqoolka arkay kolkay daacad warrameenna shirqoolkii waa kaa iska caddaaday. Iminkana maxay hedaanay dadka waxaa lagu qancin doonaa taliyaalkii waan erinay, maxay daanay dadkii shacabka waxbaan siinaynaa, gurmad iyo bedhe bedhe iyo sheeko aan meesha la ekayn. Shacabka Cundhufo maanta lagama qasban dhulka. Maalintii Cadaytay ay wareegtay, maalintii Garbaciisa ay wareegtaa Cundhufo la qasbaday. Waxaad ogeydeen shan meelood ciidanka deegaanka Soomaalida inaa noo geeya nidhi: Cadalaweyne oo caaradaa ah, Cadayti garabkeega, Cundhufo, maxay daana Dan la helay iyo Garbaciisa oo labada dheega. Waar shacabka uu badbaadi baa nidhi. Waxaa tegay maxay haydaanay meesha Dan la helay iyo layse maxay daanay Afdam inay kala xidhnaayeen baad ogeydeen. Cundhufo iyo Dan la helay in la kala xidhaad ogeydeen. Madaxweynaha Canfarta in maxay daanay Cundhufo uu dul fadhiyay ilaa Dan la helay uu qoryihii ugu waaweynaa maxay daanay dul haystaad arkayseen. Waaban qasban inuu yidhi baad arkayseen. In maxay haydaanay dowlad degaanka Soomaalida waa qasbantii ay ka hadal baad ogeydeen oo ma qasban karaysi ayna odhan baad arkaysiin. Balse hawshani maxaa iman doono? Dowladda Etoobiya waa dowlad aqliga ubadka leh, waa dowlad sharafta iyo karaamada dhaamin, waa dowlad gacan ku samaysa, waa dowlad maxay ahaydaanay jiritaanka iyo masiirka ummadda Etoobiya maxay daanay god dheer gelisay, ummadii saameynta Etoobiya ku lahayd, ummadii Tigray dadka sidaa u galay weyin, dadka dhiigga ka macaashaya ee maaragtay dalka Etoobiya soo burburiya la yidhi inay tahay iyaad iska cad ood arkaysiin. Dharaartii Cali Shocaaca waa murtad u yidhi inaad maxay daanay arrintaasi aad wax ka qabatiin bay ahayd. Aadan Faarax maalintay gabadha Khayriya ay ka tagtay taladee u weydaartay meesha waxba inay ka jirin inaad ogaatiin bay ahayd. War shirqoolkii iyo khayaanadii halkaa bay ku dhamaatay. Ummadda Soomaaliyeed ee DDS na runtaa inay ku sara kacdo. Kow 38 qabiil maxay haydaanay deegaanka Soomaalida degta waxaan ka codsanaynaa nin kasta wixii uu maxay haydaanay waa soo ceshanaynaa meesheedii, hantida uu hayaan la leenahay, talada uu hayaan la leenahay, inayna tababaraan in maxay haydaanay magaalooyinkeegii bilaa dawladda aan ku noolay 32 sano inaan soo ceshino kama maarmayno. 4 sanaa baan dagaalamaynay. Marka taladii xumaydna maxay haydaanay halkaasay kusoo afjarantay. Waana garanaynay inay sidan u dhacayso, waan garanaynay. Ummadda Soomaaliyeedna habeen iyo dharaara ayaan u sheegaynay, waxaa shirqool inay taan u sheegaynay. Harar baad ogeydeen, Addis Ababaad ogeydeen, nin madaxa oo maaragtay Mustafa Cagjar ummadda Soomaaliyeed Bahardhaar iyo Gondar hadday joogaan xuquuqdooda asagaa ku matelo, maxay haydaanay iyaa ku matelo dadka shirqoolka kowga ka ina Shaale iyo maxay haydaanay iyo maxay haydaanay oo nin qaran aanu haysanay iyo maxay haydaanay Mustafa Cagjar iyo maxay daanay kuwan kale ee inta wax kumayaalka laga soo qaatay ee anagana matelayo oo maxay daanay shirqoolkan iyo dadkeega inay badhna dilaan, badhna barakiciyaan, badhna burburiyaan, badhna baabi'iyaan, maxay haydaanay iyo inta jiljilcsan maxay daanay soo xulanayay, inta aad adagna maxay haydaanay ka daadinay meesha. Marka waxaan codsanaynaa 38-ka qabiil ee deegaanka Soomaalida, shacab weynaha sharafta leh ee afka Soomaaliga aan ku hadlayo ee diinta Muslimka haysto, NFD iyo xuduudka Jabuuti, Cidda maxay haydaanay taageersan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, wanaageegana jecel, majority iyo maxay daanay dhul ballaadhan oo Soomaaliyeed jecel, waxaan ka codsanaynaa garabkeegiiyo adag inayna siiso, ee wixii ay nagu garab joogsanaysay inayna siiso, in maxay daanay ay noo saro joogsataan ka codsanaynaa, iyaan ka codsanaynaa. Maxay daanay tani kalena inay socon doonto iyo in kale Ilaahay baa garanayo, balse ma soconayso. Ee hadday soconayso, Tigray kilala oo maaragtay saddex waddan ay weerartay, Heleteriya iyo maxay daanay Etoobiya iyo maxay daanay iyo Imaaraadka Carabta iyo wadano badan ay weerareen, ee kiisiba maxay daanay sharaftiisii dib uu soo ceshaday, ee dadkiisina waa xor. Hooyo hooyo maxay daanay lagu dilayo dhulkooga ma jiraan. Markaa sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dadkaa garab baan uga baahannahay, midnimaan uga baahannahay, sida oraxdaa waxd u aragtiin. Cid maxay haydaanay deegaanka Soomaalida taladeeda matesho, cid maxay haydaanay aan codsi u diranayna saacadda ma jirto. Waxaa na dhabarjabiyey ee dhulkayaga naga qaadayna waa deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida iyo gantaaladii loo dhacay ka hadal, sidii gantaalka loo dhacay iyo shacabka sidii loo dhabarjebiyey, faahfaahin.
Magaalada Dan la helay oo loo dhaweyn baa gantaal lagu soo tuuray, shacabkii waa kaa dhammaan uu ka baqday baa la dhahay. Ilaa Dan la helay iminka maxay daanay koonaheyga Cafartu joogtaa, Cundhufo maxay haydaanay shan saldhig kolka ciidankii oo baqanayo aan aragnay, intii kale halkaa fadhida waa la dhabarjabiyey la yidhi. Markaa iyo gantaallo maxay haydaanay dhul fog laga soo tuurayo oo lasoo tuurayo. Markaa propaganda shacabkii lagu riday inay baqdaan, inay isbadbaadiyaan, inay ka baxaan magaalooyinka iyaa maxay daanay arrintaas iyaa laga shaqeeyey. Shacabkiisina wax hore oo maskaxdiisa ka guuxaya maadaamuu jiray oo maaragtay dee ciidankiiba maxay daanay uu baqanayo, marka sidaas baa la iskaga soo baxay. Marka shirqool weyn heer qaran ah, heer degaan ah laga soo shaqeeyey, lacag lasoo siistay iyuu ahaa. Cundhufo oo saa u dagaalamaysay, Canfari ay ku dhacdeen ee laga soo bixiyay shacabkii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in Cafari ay dhulka naga qaadeen, deegaanka Soomaalidana toos inuu nooga soo bixiyey ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa.